Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan ilaa gobolka Sool in Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo uu goordhow gaaray tuulada la yidhaahdo Oog oo ka mid ah saldhigyada ugu weyn ciidanka Somaliland ee halkaasi ku yaala. Wararka halkaasi ka helayna waxay tilmaamayaan in Boqor Buur Madow xilligan uu qorsheynayo in dagaalo uu ka rido gobolka Sool, iyada oo warbixin tankii ka horreysay aan idinkula wadaagay in uu Boqor Buur Madow colaad ka abuurayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale dagaalo laga cabsi qaba inay halkaasi ka dhacaan ayaa hadda sare maray, waxaana saraakiisha maamulka Somaliland qaarkood ay warbaahinta u sheegeen in aan la iska indhatiri karin baaqiyada iyo sidoo kale colaadaha dabada dheeraaday ee gobolka Awdal ka taagan oo hadda xaaladoodu ay degan tahay, balse Boqor Buur Madow uu rabo in halkaasi colaad laga rido. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Awdal, waa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna ii sheegeen in Boqor Buur Madow uu ka tegay magaalada Boorama, haddana uu ku sugan yahay magaalada Oog. Oog waa saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland oo ay ka weerari karaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa beesha Ciise. Waxaana lasoo werinayaa in boqorku uu rabo inuu ciidanka Somaliland niyadda u dhiso oo uu yidhaahdo dhowaan waa inaa u diyaargarowdaan dagaal weyn oo ka dhanaa beesha Dhulbahante, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo dharbaaxo culus ku noqonaysa maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ee Laascaano saldhigiisu yahay, oo haddaa la leeyahay waa inay ka digtoonaadaan weeraro culus ooga imaan kara dhinacyadaasi. Saraakiisha qaarkood waxa ay hadalladooda intaa ku dareen waa in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la doonayo in lagula xisaabtamo Boqor Buur Madow oo gobolka raba inuu dagaal geliyo. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari laftirkooda waxaa lasoo werinayaa inay heegankii ugu sarreeyay ay ku jiraan oo ay rabaan inay iska celiyaan cid walba oo duulaan ku soo qaada, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayno. Xaaladda gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool bilihii lasoo dhaafay waa ay deganeed, laakiin hadda waxaad moodaa in beesha Habar Jeclo ay u ordeyso dagaal ay ku qaado gobolka Sool ama gobolka Sanaag. Sidaas si lamid a beesha Habar Jeclo waxaa laleeyahay waxaa looga ta'la'yahay ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ninkan la dhaho Boqor Buur Madowna waa nin aad u nacay beesha Dhulbahante. Dhowr jeer wuxuu eedeemo waaweyn u jeediyey beesha Dhulbahante, sidaas si lamida wuxuu eedeemo waaweyn u jeediyey beesha Ciise, isagoo ku tilmaamay in ay dhinacyadu yihiin kuwo aan ixtiraam lahayn oo ku soo duulay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku markay hadalkaasi maqleen, dabcan dad badan waxay tilmaameen in Boqor Buur Madow uu yahay nin aan xushmad lahayn, ixtiraam lahayn, wax badanna aan xeerin, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu ay marayso meel aada halis u ah. Wararka iyo macluumaadka aan helayna waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay sidoo kale beesha Gadabuursi ee degta gobolka Awdal iyo beesha degta reer Sheekh Isxaaqa ee ciidanka Somalilandna inay dhinacyaduba isku diyaarinayaan weerar isku mid ah oo ay hal mar qaadaan, taasoo hadday dhacdo dabcan caqabad ku noqonaysa nabadda Somaliland. Markana waxaan fiirinaynaa qodobadeena kale haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladiisu weli waa allow sahal. Iiraan ayaa goordhow madaafiic waaweyn waxay ku weerartay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israel. Magaalada Talaabiib ayaa weli gubanaysa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Khubro dhanka amniga ah oo aan la hadalnay goordhow waxay sheegeen in magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee halkaasi ku yaala ay gubanayaan sababo la xiriira in Israel duqeymo xoogan ay la kulmayso. Xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Talaabiib, halkaasoo la sheegay in si weyn loogu laayay askar fara badan oo ka mid ah ciidamada Yuhuudda. Yuhuuddu wixii ay filayeen wax ka daran ayay kala kulmeen Iiraan. Diyaaradda Shahiid laba la yidhaahdo iyo gantaalka Yaasiin iyo midka Fatax laba la dhaho ayaa dhammaan lasoo werinaya inay ku hoobanayaan bartilmaameedyo sax ah oo ku yaala Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xataa Israel. Waana quwad weyn Iiraan oo laiska indhatiri karin oo ku saabsan inay xilligan samaynayso arrimo cajiib ah oo ku saabsan xaaladda halkaasi ka taagan. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biri janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.
Guud ahaan wararkan kuu dulmarnay, bal wixii aad kala socotay aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Wixii akhbaara ee wararka Bariga Dhexe iyo guud ahaan kuwa Soomaalida halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad ula socotay haddaba wararkaasi, channelka subscribe dheh. Saaxiib yaal, meel kasta oo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada. Muuqaalkan like inoo saara.